Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Alxamdu lilaahi aladii sahala lana asiyaama walqiyaama wayasar, wsala allahuma calaa sayidina muxamadi wacala aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciina, ama bacdu, faataquu llaha cibaad Allah walaa tamuutunna ila waantum muslimuun. Ayuha alaxibatu alkiraam, maanta waa maalin ciida, waa maalin aan wada faraxsannahay, waa maalin aan ku faraxsannahay bishii Ramadaan een soo soonnay. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa subxaanahu wa tacaala inuu Ilaahay naga aqbalo camalkii aan soo qabannay ee qiyaamu leyl ahaa, ee taraawiix ahaa, ee maaragta salaadihii kale ahaa iyo soonkii intaba inuu Ilaahay naga aqbalo. Ayuha alaxibatu alkiraam, diinteenna Islaamku waa manhaj, waa manhajka nolosha Ilaahay ugu talagalay subxaanahu wa tacaala. Lama arkayo ama lama ma jiro wax ka khayr badan oo maaragtaa diinteenna diin ka toosan oo ka khayr badan maanta caalamka ma jirto. Diinteennu waxayna faraysaa khayr oo dhan, waxay naga reebaysaa shar oo dhan. Waxyaabaha ugu waaweynee diinteennu ay noo tilmaantay, ay inoo keentay, waxaa ka mid a akhlaaqda wanaagsan. Ibnulqayim raximahullah wuxuu leeyahay diinta oo dhani waa dabeecad iyo dhaqan. Qofka maaragtaa kuu keene, kuu siyaadiya dabeecad wanaagsan, waxa uu kuu siyaadiyey diintaada. Nebiga sala allahu calayhi wasalam ayaa agtiisa waxaa laga sheegay oo lagu ag xusay haweeney salaadeeda iyo suunkeeda aad la yaabto wanaagooda, sida u tukanayso iyo sida ay u soomayso. Hase ahaatee mushkiladeeda waxay dhibtaa jaarka, jaarka ayay dhibtaa. Nebiga sala allahu calayhi wasalam arrintaa markuu maqlay wuxuu yidhi: "Hiya fi naar, naarta ayay galaysaa," buu yidhi. Waxaad maaragtaa ka dareemaysaa in dhaqan xumada ama maaragta dabeecad xumada iyo dulqaad la'aanta iyo dhibaatada jiiraankoo la dhibo iyo maaragta dadkoo dhibaato loo geystaa inay maaragta abaalkeedu yahay naar. Waxaa kaloo laga sheekeeyey nebiga agtiisa sala allahu calayhi wasalam haweeney kale oo aanan cibaadadeedu sidaaba maaragtaa ayna u sii badnayn oo iska dhexdhexaadsanaysa cibaadadeeda, hase ahaatee waxay u wanaagsan tahay jaarka ayay aada u wanaajisaa oo ay ku fiican tahay. Nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: "Hiya fi ljanna." Ayuha alaxibatu alkiraam, dabeecadda wanaagsani waa inaad dhiibto waxyaabaha fiican aad jeceshahay, waa inaad dhiibto, waa inaad dhibaatadaada dadka ka haysato, waa inaad dulqaadato oo maaragta wixii dhib lagu geysana aad ku taxamusho, u dulqaadato. Masaa-isha akhlaaqda waxaa ka mid a waxyaabo sabab u noqonaya inaad darajaadkaagu ay kor noqdaan, in maaragtay camalkaaga kor loo qaado iyo darajaadkaaga in Ilaahay agtiisa kor loo qaado. Dabeecadda xuna waa cagsigeeda, dhaqan xumada ama maaragta dabeecad xumaduna cagsigeeday noqonaysaa. Xadiisuu soo saaray Abu Daawuud iyo kayrkii oo Albanina uu xadiis xasana uu ka dhigay oo Abi Umaam Albaahiliy uu ka warinaya nebiga sala allahu calayhi wasalam, wuxuu yidhi nebigu sala allahu calayhi wasalam: "Ana zaciimun bibeytin fii rabadi aljanna." Waxaan maaragta kafiil uga ahay guri jannada halka ugu hooseysa, liman taraka almiraa, qofka ka tega dooda, inuu wax ku doodo, wa in kaana muxiqan, xaq baa u lahaada inuu waxaa ku doode. Wa bibeyti fii wasadi aljanna, guri jannada barhtankeedana waxaan wakiil uga ahay oo aan kafiil uga ahay liman taraka alkadiba, qofka beenta iska daaya, wa in kaana maasixan, haba kaftamaye, kaftan baa ka ahaatee qofka beenta iska daaya ayaan kafiil uga ahay. Wa bibeyti fii acla aljanna, waxaan kafiil uga ahay buu yihi nebigu sala allahu calayhi wasalam, jannada halka ugu sarraysa guri ku yaalla ayaan uga ahay kafiil, liman xasuna khuluquhu, qofka dabeecaddiisu ay wanaagsanaatee dabeecadda wanaagsan. Waxyaabaha ugu badan ee qofka khayrkiisa khayrka ka manciya waxaa ka mida inuu qofku gooyo asxaabtiisa, inuu gooyo jaarkiisa, inuu gooyo qaraabadiisa, inuu gooyo ayaa ka mida waxyaabaha maaragta camalkaaga mancinaya, khayrkiisa kaa mancinaya. Waa yahay xadiisuu warinaya Bukhaari iyo Muslim ay warinayaan oo labadooda kitaabe saxiixeynka ay ku soo saareen, Anas ibnu Maalikna nebiga ka warinaya sala allahu calayhi wasalam, wuxuu yidhi nebigu: "Laa taqaadacuu, waar ha isgoynina oo qaraaba goysa noqonina, Walaa tadaabaruu, hana isku daba jeedinina, ha kala jeesanina, wejiga ha kala dadbina. Walaa tabaaqaduu, ha isku cadhoonnina. Walaa taxaasaduu, hana isxasdina. Wakunuu cibaad Allaahi ikhwaana, waxaad noqotiin addoommihii Ilaahay walaalo ah, Ilaahay darti u walaalooba. Walaa yaxilu limuslimin, qof muslima xalaalu ma aha, an yahjura akhaahu fowqa halaath, inuu walaalkii ka haajiro 3 cisho wax ka badan. Dib iskugu noqo, ayuha iskugu noqdo, qof walbaaba dib ha isku baadho, ha isweydiiyo, ayuu gooyey cidda uu maaragtaa ka jeestay waa ayo, ama maaryaluu ku leeyahay ha ku gooyo, ama maaragtaa kelmad dhex martay ha ku gooyo oo ha kaga aamuso, ama dhib yaroo kale ha dhex marto. Dib isku fatish. Maanta waa maalmaha ugu khayrka badan leh, waa maalmaha maaragtay aan sanadka intiisa badan soo noqnoqonayn. Sanadkii waa hal mar ciid alfidrigu iyo ciid aladxaa iyaduna hal mar, waa labadaa jeer ayaa sanadkii ku soo maraysa ciidda. Ayuha alaxibatu alkiraam, waa inaan isa saamaxno, waa inaan dhaqan wanaag maaragta dabeecad wanaag ku wada dhaqanno, waa inaan ibtisaamo iyo bashaasho iyo weji furnaan waa inaan isku muujinno, waa inaynaan isku daba jeedin oo inaan isku cadhoonin. Ayuha alaxibatu alkiraam, Ilaahay waxaan weydiisanaynaa inuu soonkeena inaga aqbalo. Fallaahuma inaa nasaluka alcaafiyata fi dunya waalaakhira. Allahuma ina nasaluka alcafwa walcaafiyata fi diinina wa dunyaana wa ahlina wa amwaalina. Allahuma sur cawraatina waamin rawcaatina. Allahuma اxfadna min bayni aydina ومن khalfina وعن أيماننا وعن شمائلنا ومن فوقنا، ونعوذ بعظمتك أن نغتال من تحتنا. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون.